Soo dhawaada saaxiibayaal, afar wanaagsan. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa qaybteennii toddobaad. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay taxanaha noo socday. Seasonkan oo dhan waxa uu ka kooban yahay 32 qaybood. Hase ahaatee anigu waxaan kusoo koobay toddoba qaybood. Lixda qaybood ee ku horeysay in qaybtan haddii aad soo daawan, waxaa kaa codsanaya inaad soo daawad si aad qaybtan u fahanto. Muuqaalkan like sar, siina share garay, kuna soo biir team Mohas haddii aadan kusoo biirin. Waa team aad u qalbi wanaagsan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya Instagramka inay iga soo follow garaysaan. Commentiga ayaana linkigiisa idin soo dhigaya. Halkaas ayaana call group kasoo wadagalayna, dhammaanteen waana ku shaaxeynaynaa. Suna waxay u imaanaysaa Sunya oo murugaysan, weliba ka fikirayo Yifan. Intaas kadib waxay u sheegaysaa iyada iyo Yifan inay ismaqleen. Sidoo kalena waxay ku dhaysaa Yifan marna kuma faraxsano inay adiga kaa fogaato, laakiin waxaa jiraan duruufo ku khasbayo inay kaa fogaato, sidaas darteed ayayna kaaga fogaatay. Sunyana haddii uu dabagal lahaa Yifan macquul ma aysan ahayn, maxaa yeelay taleefankeeda waa uu dansanaay. Yifanna Hong Kong nolol aad u adag ayay ku wajahaysaa, maxaa yeelay cidna aagama horeynin halkaasi. Waxay bilaabaysaa waxay ku noolaatay inay raadsato weliba meele ay u qalmin inay ka shaqayso. Yifan sababta ay aga soo fogaatay Sunya ayaa inay rabto dhibaato oo dhan inaysan qabsanin, maxaa yeelay maanta waxaa dhacday maqaayadiis in baaritaan lagu sameeyo, beritolan waxaa dhici karto in dembi uu lahayn dusha laga saaro. Dhibaatooyinkaas oo dhanna waxay diidaysay inay u geystaan eedadeeda iyo wiilka ee dhashay, sidaas darteedna waa ay iskaga soo fogaatay. Yifanna nolosha oo dhan inay ka quusato waxaa ka dambeeyeen eedadeeda iyo wiilka ee dhashay. Kadib geerida aabaheedana hooyadeeda waa laga soo waday, eedadeeda inay la joogto ayaana lagu heshiiyey. Hase ahaatee guriga eedadeeda inqaab ayay kala kulantay, maxaa yeelay marar badan wiilkeeda waxa uu isku dayey inuu Yifan uu kufsado. Markiisii ugu dambeysay inuu isku dayey Yifan inuu kufsado, dabaq ayay iska soo tuureen, labadoodabana dhulka ayay ku soo dhaceen. Sidaas ay tahayna eedadeeda weli ayada ayay dembiga dusha ka saaraysay. Haddii ay isbadbaadisay xitaa ayada ayaa dembiga lahayd. Inta ay wajahaysayna dhibaatooyinkaas hooyadeeda ma aysan lahayn awood ee gabadheeda ay ku badbaadiso. Laba meel ayayna kala joogeen. Yifanna waa sababtaas sababta ee hooyadeeda ee u nacday, balse kufsigii ugu dambeeyey uu rabay wiilka eedadeeda inuu u geysto midaasi hooyadeeda iyo xitaa booliska ayaa ogaadeen. Yifan waa markaas markii ay kasoo dhexbaxday dadkan dadyacunka ah. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna inkastoo ay daba socdeen, hase ahaatee nolosheeda xur ayay u noqotay. Waxay ahaataba Diyaan Hong Kong ayuu Yifan ku arkaya, laakiin markii uu rabay inuu u tago iyada waa ay arkaysaa, welibana waa ay ka ordaysaa, jaanisna ma siinayso. Asagana waa uu la yaabanay waxa ka khaldan. Intaas kadibna saaxiibteeda Sun ayuu soo wacaya, wuxuuna ku dhahaya Yifan qof u eg ayaan arkay, laakiin waxay ku dhaysaa Yifan muddadanba ma aanan arkin oo nolosheena waa ay ka fogaatay. Qofka xanuunka faraha badan ay ku heysayna Yifan maqnaanshaheeda waxa uu ahaa Sunye, asigoona maalinba maalinta ka dambeysa ka fikirayay. Sidoo kalena WhatsAppkeeda maalin walba message oo ku soo dirayay. Waxay ahaato ugu dambeyntii Diyaan waxa uu la kulmayaa Sunye. Sunyena waxaan ogaanaynaa wejigii inuu dhaawac uu ka soo gaaray. Diyaana markii uu weydiiyo Sunye waxa wejiga ooga dhacay, waxaan ogaanaynaa maalin maalmaha ka mid ah Yifan wiilkii eedadeeda dhashay inay isdagaaleen. Hase ahaatee Sunye wejiga dhaawac ka soo gaaray ma ahe, inta kale asiga ayaa ka guulaystay. Waxay ahaato ugu dambeyntii Diyaan Sunye waxuu la wadaagayaa Yifan inay joogto Hong Kong. Aniga ayaa arkay ayuuna ku dhahaya. Waxay ahaato Sunye magaaladaas daqiiqad kale ma sii joogayo, isla markiiba wuxuu uu soo dhaqaaqayaa dhankaas iyo magaalada Hong Kong. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa maqnaanshaha Yifan inay kasoo wareegatay muddo 6 bilood. Sunye Hong Kong markii uu imaado waxa uu bilaabayaa Yifan inuu raadiyo, wuxuuna tagayaa guriga ayada degnaa jirtay. Hase ahaatee waxaa loo sheegaya gurigan waqti hore inay ka guurtay. Marna waxaa dhacaysa Sunye intuu waday raadinta Yifan inuu tago Yifan maqaayo ee ka shaqayso, laakiin nasiib xumo agtiisa ayay maraysa, isagana ma arkayo. Yifan maalinkaas ayaa ugu dambeysay maqaayadaas. Ugu dambeyntiina waa ay iskaga soo tagaysaa, waxayna imaanaysaa meel carruur dansiga lagu baro. Meeshaana hadda ka hor ayay imaaday mar ay gabarta joogtay wareysi ay ka qaadaysay. Carruurta halkaas joogaana waa ay yaqaaniin, waxayna bilaabayaan si qurux badan inay usoo dhaweeyaan Yifan. Ugu dambeyntiina Welnishan iyo Sun magaalada Hong Kong ayay dalxiis u soo aadayaan. Labadoodana hal hotel ayay qabsanayaan, waxayna rabeen inay waqti aad u qurux badan ee ku qaataan. Hase ahaatee Sun iyo Welnishan waxaan ogaanaynaa keliya halkan inaysan u imaanin inay ku dalxiisaan, sidoo kalena waxay dhinac ka raadinayeen Yifan. Laakiin waxaa dhacaysa maalin maalmaha ka mid ah Welnishan iyo Sun inay arkaan Yifan oo shaqadeeda u socoto, aadayna ugu faraxsanaayeen. Xilligaasna Yifan waa ay dedegsaneed, waxayna ku dhehaysaa cawada ayaan kulmaynaa. Habeenka xigana Yifan markii ay shaqada kasoo baxday ee gurigeeda imaad, waxay bilaabaysaa taleefankeedii 6 bilood ka hor ee haysatay inay shido. Shaashadana ayada iyo Sunye ayaa saarnaayeen. Ugu dambeyntiin WhatsAppka ayay galaysaa, waxayna arkaysaa Sunye oo 100 message iyo in ka badan oo usoo diray. Fariintiisii ugu dambeysayna waxay ahayd: maqnaashahaada waxaa laga joogaa 6 bilood, hase ahaatee aniga waxay iiga daran tahay 6dii sano ee ah hore iiga fogaatay. Waxay ahaato Yifan intaas kadib cod ayay u duubaysaa, waxayna dhehaysaa intaan ka badan ma hayo waxaan kaa qariyo ee aniga Hong Kong ayaan joogaa. Ugu dambeyntiina Welnishan, Sun iyo Yifan waa ay kulmayaan, waxayna bilaabayaan inay halkaas ku sheekaystaan. Sunyana sida uu u raadinayay Yifan markii uu ka waayey Hong Kong magaaladiisa ayuu dib iskaaga laabtay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacayso Yifan iyo Sunya inay ismaqlaan, welibana waa ay balamayaan, waxayna ku balamayaan inay kulmaan. Maalinka ay ballansanaayeen Yifan ardayda ee maclimadu u ahayd waalidiintooda ayaa bandhig loo sameynayay, bandhigaas oo waalidiinta lagu tusayo 6da bil ee lasoo dhaafay carruurtooda deensiga la baray. Sunyana halkaas ayuu imaanaya, Yifanna halkaas ayuu ku arkaya. Waxay ahaato ugu dambeyntii waa ay kulmayaan labadooda, laakiin Sunya waxa uma dareensiinayo inuu ku xun yahay maqnaashaheeda iyo in kale, waa uuna u farxayaa si aysan u murugoonin. Wuxuuna isdhahay iyada ayaa hadda walaac ku furan, weli waa ay murugaysan tahay, adigana murug kale iyo qaylaha oogu sii darin. Laakiin waxaan ogaanaynaa Yifan iyo Sunye jecelkoodii inuu dib u soo laabtay. Xitaana jecelkoodii oo keliya ma aha, farxadoodii iyo baashaalkoodii dib ayuu u soo laabtay. Adigana waa kuu jeedaa, xamaasadda muuqaalka iyo taxanaha ayaa ku qaaday, hase ahaatee maskaxdaada dib u soo celi ee muuqaalkan like-ta waa inaan dhac ku siisaa. Yifan Sunye ugu dambeyntii waxay la wadaagaysaa halkan markay ay imaaday dhibaatooyinka ay ka martay si ay ugu noolaato. Midaasina aad ayuu ugu xumaanaya, wuxuuna ku dhahayaa mar walba aniga ayaa garabkaaga taagan, mana ogolaan doono inaad dhibaato kale sii marto. Dhab ahaantiina Yifa markii uu aabaheeda geeriyooday noloshan dhibaatooyin fara badan ayay kala kulantay. Dhammaana dhibaatooyinkaas waxa ay aaga imaanayeen dhanka eedadeeda iyo wiilka ee dhashay. Waxay ahaato maalinka xiga Yifan iyo Sunye waxa ay u imaanayaan ardayda ee macalimadda u ahayd Yifan. Maalinkaasina waxay ahayd maalinkeedii ugu dambeysay magaalada Hong Kong, waxayna rabtay dhammaan inay macsalaamayso. Midaas ayaana dhicis, waa ayna macsalaameynaysaa. Ugu dambeyntiina magaalada Nanwu ayay dib ugu soo laabanayaan ayada iyo Sunye. Weliba guriga ee degnaayeen ayay dib ugu soo laabanayaan, labadoodana wada noolaashahooda waa ay ku faraxsanayeen. Ugu dambeyntiina Yifan kambanigeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Milkiilaha kambaniga iyo hogaamiyaha tiimka ayayna ku dhahaysaa waxaan rabaa in dib lee shaqaalaysiiyo, horeyna qalad ayaa u galay, hase ahaatee waa idinka raaligelinaya. Balse waxay ahaato wanaagii u hayeen iyo shaqadeeda oo wanaagsaneed ayay ugu dulqaadanayaan, weliba ugu sabrayaan, shaqadeedana dib ayaa loogu soo celinaya. Maalin maalmaha ka mid ahna Yifan iyo tiimkeeda waxay imaanayaan police stationka. Halkaas waxaa joogtay Yifan gabar ay walaala yihiin, weliba adeerkeeda ayaa dhalay. Iskuday kufsi ayaana loo geysan rabay, cid kalena uma geysan rabin, wiilkii eedadeeda dhashay ayaa kufsan rabay. Hase ahaatee isagoo rabay inuu kufsado hooyadiisa ayaa ka soo gaarayso. Gabadha ayayna ka celinaysaa, welibana qol ayay gelinaysaa. Intaas kadibna wiilkeeda ayay usoo laabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga ma waxaa rabtaa inaad baxarna geliso? Hadda ka hor ayaa gabar sidaana ku dishay, midda kale uu abtigaaga dhalayna guriga oo dhan ayaa ka hadisay, xitaa nolosheeda ayaa ku ciyaartay. Middaana looma baahnayn iskuday kufsi inaa kula kacdo. Laakiin xilligaas ee eedada hadalladaasi ku hadlaysay gabadha la kufsan rabay ayaa muuqaal ka duubaysay. Waxay ahaatay Yifan walaasheed waxay ku dhahaysaa guul ayaan kuu rajaynaya. Ugu dambeyntiina meesha waa ay iskaaga soo tagaysaa iyadoo aad u murugaysan. Shaqadeed markay dib ugu soo laabatana Sunya ayaa Yifan la soo hadlaya, wuxuuna ku dhahaya aniga ayaa shaqada kaa soo doonayo. Midaasina waa ay isku fahmayaan. Hase ahaatee Sunya markii uu imaado meesha ay ka shaqaynaysa Yifan, wuxuu arkaya wiilka eedadeeda dhashay oo iridda u taagan, weliba iyada sugayo. Intaas kadibna booliska ayuu u wacaya, wuxuuna u sheegayaa ninkii la doondoonayay weliba kufsiga geystay inuu arkay. Isla markiina isaga ayaa u tagaya, wuxuuna bilaabayaa inuu la dagaalamo. Balse habeenkaas waxaa dhicaysa Sunya in gacanta dhaawac laga soo gaarsiiyo, laakiin isagana mudankiisa ayuu marsiinayaa. Arrinkaasina Yifan ayaa soo ogaanayso, iyadoo ordaysa ayayna imaanaysaa meeshii ay labadooda ay isku dagaalayeen. Balse waxaa loo sheegayaa Sunya inuu dhaawac uu soo gaaray, hadeertana isbitaalka loo qaaday. Waxay ahaato Yifan markay isbitaalka imaado waxay ogaanaysaa Sunya dhaawac xun inuusan soo gaarin, keliyana ee gacanta ay wax ka soo gaareen. Laakiin sidoo kale halkaas waxaan ku ogaanaynaa Yifan intay gaariga soo saarnayd inay aad u welwelsaneed, weliba ay ilmeynaysay. Ugu dambeyntina Yifan waxa uu la wadaagayaa ninkii walaasheeda kufsi uu u geystay inuu booliska uu gacanta u geliyey, lagana yaabo waqtiyada soo aadan in kiiskiisa xukun deg deg ah laga soo saaro isaga iyo hooyadiisa. Intaas kadibna gurigooda ayay soo aadayeen. Yifan aad ayay u welwelsaneed inta ay gaariga soo saarnaayeen. Isagana waxa uu ku dhahayaa waxaan aad ayay u fudud yihiin, waa cambuule ee ha ka welwelin, hadda ayay reesanayaan. Laakiin markay guriga imaadaan Sunya waxa uu rabay inuu qubaysto, hase ahaatee wuxuu ogaanayaa inuusan qubaysan karin. Intaas kadibna Yifan ayaa dhar ka siibaysa, waxayna bilaabaysaa inay u qubayso. Kan hal mar waxaa rabaa inaad ku qoshashaan, maxaa yeelay waa nin weyn loo qubeynayo, laakiin waa idinla kaftamaya, iska dhaaf, ha ku qoslina. Waxay ahaato Yifan eedadeeda iyo wiilka ee dhashay ugu dambeyntii sharciga ayaa la horkeenaya. Halkaasina wuxuu bilaabayaa inuu kaga sheekeeyo meeshii uu gabadha uu ku dugay, weliba ciddii la jirtay. Ficilkaasina isaga iyo hooyadiis ayaa isla sameeyeen. Habeenkaasina wuxuu rabay gabadha inuu kufsado, hase ahaatee waa ay ka diiday. Maxkamaddana waxaa joogeen gabadha aabaheeda Yifan iyo weliba dad aad u fara badan. Waxay ahaato ugu dambeyntii xukunkii ay mudnaayeen ayaa lagu ridayaa. Xukunkaasi oo ahaa wiilka uu geystay dil 10 sano ayaa lagu xukumayaa, hooyadiisana 3 sano, maadaama ay wiilkeeda ay caawinaysay, weliba ay ka caawinaysay kufsiyada iyo dilalka uu geysanayo. Gabadhii la dilay aabaheedana aad ayuu ugu farxayaa. Intaas kadibna Yifan ayuu soo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa ugu dambeyntii gabadheeda xaqeeda waa ay heshay. Yifan iyo gabadhaasina saaxiibo ayay ahaayeen. Qof walboo gabar kufsada ama dhibaateyn waxaan Ilaahay aaga baryayaa inuu cadaabtiisa uu ku fogeeyo, maxaa yeelay ayaga wallaahi waa ay naxariis badan yihiin, kufsina uma qalmaan. Waxay ahaato Yifan Sunya ayay soo doonaysaa, waxayna rabeen magaalada inay soo aadaan, laakiin midaas ayaa badhacaysa oo magaalada ayay soo aadayaan, waxayna bilaabayaan inay waqti ay soo qaataan maadaama uu sanad cusub ahaa. Taxnaan intaasuu ka weyna hal sana ayay noogu qaadatay, maxaa yeelay sanadkii cusub oo hore waa aan ka soo hadalnay, haddana mid cusub kale ayaa la joogaa. Maalin xigana Yifan iyadoo joogto xarunteeda shaqada, hooyadeeda ayaa u imaanayso. Yifan run ahaantii hooyadeeda aad ayay aaga xanaaqsaneen, laakiin waxay ka dalbanaysaa inay iska cafiso, waxayna ku dhahaysaa gabadheedii aniga xilligaas ma aanan awoodin inaa ku badbaadiyo amaba aa ka celiyo dadkan dadyucunka ah, taasi ayaana keentay inaa iga xanaaqdo, weliba aad iga fogaato. Anigana dhibaatada lagu geysanayo mar walba qalbiga ayaan ka dareemayay, hase ahaatee awood umaanan lahayn oo kaaga celiyo. Waxay ahaato ugu dambeyntii Yifan hooyadeeda waa ay iska cafinaysaa. Hooyadan waxaa aad u gubaayey xilliga ee gabadheeda ee garabka aaga baahneed weliba la dhibaateynayay inay garab ay siin waasay. Ayadana midaas khalad kuma aysan lahayn, maxaa yeelay waa ay awoodi waasay gabadheeda inay Badbaadiso. Waxay ahaato maalinka xiga, Yifan iyo Sunye waxay isku soo raacayaan guriga Yifan waalidiintiisa, waxayna rabeen maadaama uu sanad cusub ahaa halkaas inay kusoo damaashaadaan, weliba waqtigooda ugu badan inay halkaas ay kusoo qaataan. Laakiin Sunya markii uu guriga imaado, meeshii laga rabay in laga soo dhaweeyo jikada ayaa la gelinaya, cunto kariyo ayuuna galayaa. Yifana dumashadeeda ayaa soo dhaweynaysa, waxayna bilaabayaan inay halkaas ay ku sheekaystaan. Maalinkaas Yifan waxaa loo sheegayaa 6 sano kahor marka ay Sunya ee ka fogaatay inuu aad aaga murugooday, weliba uu bilaabay inuusan guriga uu ka bixin. Walaashiisa ayaana garab taagneed, xilli walbana dhiirigelin jirtay, weliba iyadoo aad u yar. Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan kaa codsanayaa walaalkayga inaadan mar kale aa ka fogaanin, maxaa yeelay waxuu noqonayaa noloshiisa oo dhan mid guuldareysata haddii aa adiga ka fogaato." Ugu dambeyntiina si wadajir ah ayay u wada cuntaanayaan. Waxaan ogaanaynaa Sunya waalidiintiisa inay ka helaan Yifan. Maalinka xigana Yifan iyo Sunya iyagoo ku jiraan guri hagaajis, Yifan waxay arkaysaa sanduuqa yaraa uu Sunyaan uu lahaa, weliba xusuusaha ay ugu keedsanayeen. Halkaas waxay ku arkaysaa xusuuso fara badan oo muddo 6 sano ka hor ay labadooda ee isdhaafsadeen. Sidoo kale waxay ku arkaysaa moobeelkii 6 sano ka hor ay ku sheekaysanayeen. Intaas kadibna indhaheeda biyo ayaa kasoo daadanayaan. Hase ahaatee Sunya wuxuu ku dhahaya: "Waa iska caadi, hadeertan waa ii soo laabatay, anigana waa aan faraxsanahay. Muhiimadeedana waxay ahayd inaa ii soo laabato. Muddo 6 sano ka horna go'aan waxaa qaatay inaan adiga ku helayo ama inaan gabadhan aanan guursanaynin. Ugu dambeyntiina midaan aniga rabay ayaa dhacday, waa aana ku faraxsanahay." Maalinka xigana Sunya iyo Yifan sidoo kale Wenlishan iyo Sun waxay kasoo qaybgalayaan Sunya walaashiisa qalinjibinteeda. Sunya, Wenlishan iyo Yifanna muddo 6 sano kadib waxay dib ugu soo laabteen iskuulkii ay dhigan jireen yaraantooda. Halkaas ayna ayagoo faraxsan sawire iskaga qaadayaan, weliba waqtigooda ayay ku raaxaysanayaan. Welibana Yifan iyo Sunya iskuulku xiriirkooda ka bilowday ayay rabeen inay kusoo gabagabeeyaan, wayna isku faraantigelinayaan, weliba iyagoo aad u faraxsan. Sidoo kale waxay iska ballanqaadayaan weligooda inaysan iska fogaan doonin ilaa geeri mooye. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku dhammaanaya. Keliyana muuqaalkeena ma ahna ee taxaneen oo dhan ayaa halkan kusoo gabagaboobayo. Ee muuqaalkan like saar, kuna soo bir channelka, siina share garee. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad.